Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa fursaddan maanta anuu ka faa'iideysanayo inaan dee ummadda ku dhaqan dhammaan guud ahaan gobolka Banaadir 20kiisa degmo aan maaragtay halkan ugu gudbiyo. Soomaaliya guud ahaan waxaa laga bilaabay wax loo yaqaano Pick Up ama kadabakeynta ilmaha, kadabakeynta talaalka ilmaha ka yar 5ta sano. Waxaa ogtihiin 5tii sano lasoo dhaafay talaalka Soomaaliya in guud ahaan hoos u dhacay, walow mar kastaba talaalka Soomaaliya gaab uu ka jiray. Haddana waxaa la bilaabay barnaamij lagu xoojinayo talaalka ilmaha ka yar 5ta sano. Waxaa ogtihiin Soomaaliya oo dhan ilmaha ku nool 1.5 milyan ilmo Soomaaliyeed ayaa talaal la'aana. Runtii arrintaasna waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Annagoo fursaddan ka faa'iideysanayno, ilmaha ku dhaqan Banaadir waxaa lagu qiyaasaa oo talaal la'aanta kana yar 5 sano 118,000 oo caruura. Fursaddan xoojinta talaalka anagoo ka faa'iideysanayno, waxaan bilaabnay qorsho maaragtay lagu tirakoobayo dhammaan gobolka Banaadir, gaar ahaan 20kiisa degmo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, talaalkan xoojinta wuxuu soco doonaa, waxaa la qaban doonaa afar round. Waxaa ogtihiin culayska uu ku hayo ilmo aan talaalneyn in waktigan la joogo maaragtay laga helo adduunyada, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya, culays weyn waayo. Hooyo kasta iyo aabbo kastoo Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu maaragtay fursaddan ka faa'iideysto, ilmihiisa oo talaalo. Canug intaasoo sano lagu taamayey, hooyo kusoo dhibtootay, qurux badan, caafimaad qabo hadduu Ilaahay ku siiyey, in haddana waxyaalo oo dee xanuuno laga hortegi karo, maaragtay xanuunada talaalka looga hortago, in ilmahaaga naafeyn abad ay u keenaan, runtii waa arrin xanuun badan. Waxaa jira waxyaalo maaragtay oo maaragtay aan sax ahayn oo talaalka dadka ay ka aaminsan yihiin, talaalka waxyaalaha khuraafaadka khaasatan Soomaalida ay ka aaminsan yihiin. Waa nala qabaa dhaqankaas, adduunka o dhan aa nala qabo, laakiin waxaa moodaa adduunka wacigiisa iyo inay xoogo ku baraarugeen ilmihiina ay talaalaan. Hooyo kasti iyo aabbo kasta waxaa ka codsanaynaa: hooyo iyo aabba, ilmahaaga talaal, xarunta kuugu dhow gey, soo kuugu badbaado, kuuna kuugu noqdo ilmo ku anfaca, guud ahaana Soomaaliya anfaco. Waxaa kaloo rabaa anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, maaragtay dadka loo asteeyey ama lasoo xushay oo ka shaqeyn doona talaalkan, waxaa la idinka rabaa mas-uuliyad weyn aa idin saaran. Talaalkan waxaa ogtihiin Soomaaliya waa lagu tabarucay, wax lacaga aan kaga iibsana ma jirto. Wadamada asaagkeena maaragtay Africa nagula yaalo talaalka waa iibsadaan, annaga weli masaakiinaan nahay. Walaalow iyo walaalay, talaal lagu dhiibay oo hooyo iyo ilmo maaragtay yaryar lagugu dhiibay, ha daadinin oo maaragtay si qaldan ha u isticmaalin ama ha misuse gareynin. Mas-uuliyadda ku saaran talaalkaas waxaan kaa codsanaynaa dadkii loogu talagalay sida loogu talagalay inaa u dhiibtid. Annagoo maaragtay maamul ahaan oo noogu sareeya guddoomiyaheena gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waa naga wada go-an tahay afarta round ee maaragtay lagu talaali doono ilmahan. Waana kormeeri doonaa, waan joogtay doonaa. Ha u malaynin kuwii hore oo kale inuu yahay. Waxaan rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamuladoo dhan iyo maaragtay hay-adaha amniga inay nagala shaqeeyaan meesha aysan gaari karin dadka talaalayaasha ama access is u waayaan, inay maaragtay accesska noo fududeeyaan, fariinteena hadday soo gaartana nagala shaqeeyaan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo saaxiibada caalamiga ee nagala shaqeeyo maaragtay arrimaha talaalka, gaar ahaan hay-adaha kale ah UNICEF iyo WHO. Runtii labadaas hay-adood la-aantood wax badan nooma suurtageli lahayn. Annagana wixii nagula caawiyo waxaan maaragtay dadka ugu shaqeyn doonaa sida uga saxsaneed. Qof kastoo maaragtay gobolka Banaadir ka shaqeeya, caafimaad ka shaqeeya, mas-uuliyadda mas-uuliyadda wadareed waaye. Walaal iyo walaal, maaragtay sidii saxda inaan mas-uuliyaddan u wada gudanaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.